Xogay ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdirashiid Suleymaan Maxamed, oo ka mid ah dhallinyarada firfircoon ee xisbiga Wadani, ayaa maanta ka hadlay isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo kaalinta ka geli karta Somaliland, isagoo eedeymana u soo jeediyey safaaradda Somaliland ee Addis Ababa, taasi oo uu sheegay inay ka gaabisay inay la jaanqaado isbedelada ka socda geeska.
Somaliland waxa weeya waxay ku taallaa, marka jugraafi ahaan la eego Geeska Afrika, meel waxay ku taallaa istiraatiijiyadood wanaagsan bay ku taallaa. Waxa weeye Somaliland waxa ugu wanaagsan maanta ay waxa weye saaxiibo cusub ku samaysan kartaa, Geeska Afrika siyaasadda kula jaan qaadi karaysaa. Waxa weye waxay iibinaysa ugu weyn waa nabadda. Waxa weye waxaan dareemi karaynaa waddamo intaasoo sannadood colaada ka jireen, haddanana maanta fursado wanaagsan u helay. Somaliland waxaan qabaa inay ka gaabisay siyaasadda arrimaha dibadda iyo si ay ula jaan qaadi lahayd. Waxa weeyaan wakhtigan waxaa la joogaa wakhtiga moveska ama waxaa jira wavesku, marka hadba baasha la idhaahdo waveska, hadba meesha u socoto ayaabaa waxa weeyaan mawjadda ayaa la raacaa. Laakiin Somaliland waxaad moodaa inay weli xaalad static ah oo taagan ayay ku jirtaa, weli go'aanna kamay gaadhin sidii ay waxaweyaan uga qayb qaadan lahayd. Waxaan qabaa inay arrintaasi fursadaasi xataa al'aan way bannaan tahay. Waxaan xalay miidiyaha kala soconnay in madaxweynihii Jabuuti iyo madaxweynihii Eritrea waxa weeyaan Imaaraadka ay ku yeesheen heshiis laba geesooda oo waxa weeyaan laysku keenay. Marka Somaliland waxaan qabaa fursadaasi waa qaali, inay ka faa'iidaysateen waa loo baahan yahay. Horta cidda ugu weynee gaabkaasi halku ka dhaca waxa weeyaan waa embassyga Somaliland ku leedahay Etoobiya, safaaradda Etoobiya Somaliland ku leedahay ayaabaa horta lack baa ku yimid halkaasaa horta hoose dhac badan ka jira. Waayo waxa weeyaan dee halkaasi sidii loo baahnaa Somaliland shacabkeeda safaaraddaasi uguma shaqaynayso, inay iyagu waxaan ka shaqeeyaan bay ahayd. Madaxweynahana waxaan ugu soo jeedin lahaa, tala ku bixin lahaa, anagu da haddaan xisaabtii qaranka nahay, waxa weeyaan anaga lafteeda waddanka lexjeclaa naga haysa. Waxa weeyaan horumarka waddanku waa ka aan ugu kala tartamayno. Marka kadba kii meesha fadhiista wixii fikir iyo tala aanu hayno inaanu u gudbinno oo waajibna saaran. Marka madaxweyne waxaan soo jeedin lahaa inay arrinta Etoobiya, arrinta Jabuuti inuu focuska saaro. Jabuuti oo ah dad aynu walaalanahay, isku ehelnahay, waxa weeyaan isku afnahay, isku diinnahay, isku dhaqannahay, inuu focuska saaro. Kadaalika halkaasina ay dhacdo bridge isku xidhay Somaliland iyo Geeska Afrika ay halkaa ka noqoto ayaan aad iyo aad u soo jeedin lahaa madaxweynaha.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.